بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigeenu waa dersigii 335aad weeye. Wuxuu ka bila horta intaanan dersiga gaari aanan bilaabin, annaga meesha aan joogno Qatar ama dalkan Qatar, salaada subax maalin walba dib bay u dhacdaa oo waxbaa sii go-aya, waxbaa isbedel baa ayaa waktiga ku socda, saa la socda waktiga dib isu guraya. Hamoodina inaan anigu ta'khiirka xaggayga inuu ka yahay xagga alluu ka yimid. Markaad wuxuu ku saabsan yahay dersigu Ilaahay aayaadkii hore uu soo dejiyey ayunbuu inta dambena Qur-aanku soo dejiyey, kulligii Allah soo wada dejiyey subxaana wa tacaala. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu ku sheegayaa lix ummadood oo lix diinood kala haysata ayaa Ilaahay noogu sheegayaa. Aayadda ku xigtana Ilahay wuxuu noogu sheegayaa khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan, ama kor iyo samada ha jira ama dhulka ha jooga, Ilaahay buu u wada sujuudsan yahay ilaa in yaroo gaalooday ma oge, koox gaalooday ma oge. Dersiga intiisa kale wuxuu ku saabsan yahay Beder dagaalkii dhacay ayuu Ilaahay ku caddaynayaa, oo laba qolo loo kala saftay, qolona Ilaahay xaqiisa ay difaacayso iyo diintii towxiidkii, qolona kufriga ay difaacaysay ayaa Ilaahay noogu sheegaya, iyo qolo walba natiijada Ilaahay agtiisa ay u tegi doonaan ayaa Ilaahay noogu caddaynaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wakadalika kamaa bayannaa lakum alaayaati asaabiqa, aayadihii hore sidaan idinku caddaynay oo kale ayn baanu anzalnaahu u soo dejinay Qur'aanku, aayaatin xaal uu yahay aayado, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha Ilaahay yahdi wuu hanuuniyaa Qur'aankani man yuriidu hidaayatahu, qofka inuu hanuuniyo alle uu doonayo Qur-aanka alle ku hanuuniyaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, lixdii qole oo kale diinta ahayd waa ayaa Ilaahay noo caddaynaya qolada nabadgelayso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey, Ilaahay iyo rasushiisa kuwii rumeeyey, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobay, waa yahuuddii aad garanaysaan, Nabiyullaahi Muuse qoladii loo diray, iyo wasaabi'iina. Saabi sideeda waxaa la yidhaahdaa qolo diin ka baxday oo diin kala gashay baa saabi la yidhaahdaa. Marka saabi'iintaasi qolo culimada tafaasiir dhowr kala gedisan bay ku leeyihiin. Qolo waxay yidhaahdeen waa qolo malaa'igta caabuddo weeye ayay ahaayeen. Qolona waxay yidhahdeen maya, xidigahay caabudi jireen. Qolo kale oo ka dambeysay oo runtii ka waasacsan xagga markaad la eego cilmiga waxay yidhahdeen iyagu qoladaasi waa qolo hore oo yahuud iyo nasaarba ka horreysay weeye, ummad horreysay weeye. Waxaanay ahaayeen labay u qaybsanayeen: kuwa muslimiin ahoo muwaxidiin ahoo Nebi Ibraahim diintiisii haystay, iyo kuwa mushrikiin ahoo gaalo ah. Labadaasay u qaybsanayeen bay yidhahdeen. Saabi'iin kuwaasaa la yidhaahdaa. Waannasaara, iyo nasaaro qolada Nebi Ciise loo diray weeye, kiristanka ah, iyo walmajuusa kuwa dabka caabudo weeye, waa ahlu Faris. Qoladaas waxa weeyaan qolada waxay ku sheegeen dab bay caabudeen, laakiin haddana laba ilaah bay wada caabudaan. Ilaah waxay ku sheegeen ilaaha khayrka keena iyo ilaaha sharta keena, labadaasay ku kala sheegeen. Waxaasay diin ka dhigtaa iyaguna. Iyo waladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay oo asnaamta caabudayay. Ina isku soo wada daro, ina Allaha Ilaahay yafsilu wuu kala bixinayaa, kala xukumayaa, baynahum dhexdoodii, yowma alqiyaamati, qiyaamaha marka la gaaro. Wayujaazii kullan bicamalihi, qolo walba camal waxay geystay iyo camalkay qabatay baa lagu abaalmarinayaa. Yacni kulligoodna waa iswada khilaafsan yihiin ilaa muslimiinta, inta muslimiinta oo iyaga iimaanka qaadatay ma ogi, inta kale oo dhanna naar bay gelayaan. Ina Allaha Ilaahay iyo ummadahaas oo dhan wixii soo islaamo islaamka soo galana iyagana waa badbaadayaan oo muslimiintay la mid yihiin, waa muslimiin. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidun kii goobjoog u ah oo arkaya oo og wey. Laa yakhfaa calayhi shay-un, waxba alle kama qarsoona, kamana qarsoomayaan. Khalqiga oo dhan Ilaahay inuu wada hoggaansan yahay baa naloo caddaynayaa. Alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn Rasuulullaahi Maxamedow ama axad kastoo lala hadlayo, ana Allaha Ilaahay yasjudu inuu u sujuudayo lahu Ilaahay man khalqiga fi samaawaati ku sugan, malaa'igta iyo keyrkeedba, wixii makhluuq ah xagga naga sarreeya, iyo waman fi lardi, makhluuqa dhulka ku sugan oo dhan Ilaahay inuu u sujuudsan yahay.
Miyaadan la soconin? Iyo washamsu, qoraxda inay u sujuudsan tahay, ay u sujuudayso, iyo walqamaru, dayaxana inuu u sujuudayo, wannujuumu, xidigaha inay u sujuudayaan, waljibaalu, buurahan aad aragteen jirida adag Ilaahay inay u sujuudayaan, washajaru, geedaha oo dhan Ilaahay inay u sujuudayaan, waddawaabu, wax alla waxa dhulka ku dul socdo oo dhan inay Ilaahay u sujuudayaan. Wa kathiirun, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ah, waa inta mu'miniinta ana weeye intaana inay u sujuudayaan miyaadan la soconin? Wa kathiirun, in badan oo gaaladii weeye kuwaas, xaqa waxaa waajibay calayhi, korkiisa intooda kaas kuwaas waxaa ku waajibay alcadaabu, cadaabba ku waajibay. Wa kathiirun, in fara badan, xaqa calayhi alcadaabu, cadaab baa ku dul waajibay. Wax alla wixii gaalo ah oo dhan weeye, jinni iyo insi labadaas nooc weeye wixii gaalada ahaa, ilaan makhluuqa kale ma gaaloobinba, inta kale oo dhan Ilaahay ba u wada hoggaansan yihiin subxaana wa tacaala. Xataa hooska, ruux walba hooskiisa ama shay walba hooskiisa Ilaahay buu u hoggaansan yahay, u sujuudaya. Waka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: yatafaya'u dhilaaluhu can alyamiini waashamaa'ili sujadan lilahi wahum daakhiruun. Gaalkan Ilaahay ma jira leh ama Ilaahay keyrka caabudaya, hooskiisa Alluu u sujuudsan yahay. Ruux kasta oo geedahan iyo buurahan iyo dhagxaantan aad arkaysan, bani aadamkan, mu'min iyo muslim iyo keyrkiiba, xoolahan hooskooda Alluu u wada sujuudsan yahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale qoraxda Ilaahay wuxuu noo rasuulku wuxuu xadiis saxiixa ku sheegay, Saxiix Muslim, qoraxda subax walba markay bari ka soo baxdo ay annaga naga dhacdo, taxta alcarshi bay ku sujuudaysaa. Ilaahay bay idan weydiisanaysaa an la idno oo haddana meeshii ay ka soo bixi jirtay ay ka soo baxdo, waa la idnayaa. Haddana markay qoraxda ay dhacayso, haddana taxta alcarshi bay ku sujuudaysaa, ilaa marka dambe idan ay weydiisato Ilaahay la yidhaahdaa: meeshaad ka soo bixi jirtay ma ahe, raadkaaga hadda ku noqo. Oo marka galbeed bay meesha u dhacday ka soo baxaysaa. Marka waa marka qiyaamaha dhacay. Khalqigaas oo dhan Alla ugu wada hoggaansan yahay subxaana wa tacaala, ilaa kooxda fallaagada ma ogey. Waman yuhin illaahu, Ilaahay ruuxa uu duleeyo oo macaasidiisa iyo shaydaankiisii faraha looga qaaday, famaa lahu, uma sugnaanin, min mukrimin, cid karaamayn karta ma jirta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono, siduu doonu Alla sameeyaa, lamana weydiin karo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna wey subxaana wa tacaala. Laakiin makhluuqa la weydiinaya waxay sameeyaan, lana xisaabtamaya, Ilahay lalama xisaabtami karo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: haadaani, Beder weytani, laba qolo ayaa isu soo baxday. Labada qolo markii dagaalka intaan toos isu dhexgelin, mubaaraza iyo waxa la yidhaahda iyo isu soo bambax ayay samayn jireen Carabtu. Abujahal saddex nin buu soo saaray oo gaalo ah. Nabigu uu la hadlay, wuxuu yidhi: saddex annagana noo soo saar. Nabigana wuxuu soo saaray saddex nin oo qaraabada nabiga ayuu soo saaray. Waxa uu soo saaray nabiga ay kusoo degtay, uu soo saaray Xamzata bnu Cabdilmutalib, waa nabiga adeerkii, Caliy bnu Abi Taalib waa nabiga ina adeerkii, wa Cubaydata bnu Alxaarith waa nabiga adeerkii. Saddexdaas soo saaray. Gaalkii Fircawnhan wuxuu soo saaray Fircawn hadihi lumma, Abu Jahl, Cutbata bnu Rabiica iyo Washaybata ibnu Rabiica oo wada dhashay, iyo Walwaliid ibnu Cutba oo wiil ay midkood uu dhalay, Cutba uu dhalay, ayuu soo saaray. Labada qolaa markii hore isku bilowday dagaal baa lasku qaaday, seeftaa laska aslay, saddexdii gaal waa la dilay saddexdiiba. Saddexdii muslimiinta ahaana Xamza iyo Cali waa badbaadeen. Cubayda ibnu Alxaarith ayaa la dhaawacay. Markaa dhaawacooda waa qaateen, nabiga u geeyeen. Halkaas ayaa ay ka hadlaysaa labadaa qolo. Haadaani, labadan qolo, khasmaani, laba doodaysa weeye. Ikhtasamuu, way doodeen, fii rabbihim, fii waxdaaniyati rabbihim, Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa lagu dooday. Ilaahay waa jira keligii weeye iyo ma aha, waa jira iyo ma jiro, iyo waxba lala wadaajinayaa, wax ma soo saari kara, awood ma leh, waa leeyahay, taasaa lagu dooday. Faladiina, kuwii, marka jawaabta waxaa lasoo hormariyey abaalgudkii gaalada ay Ilaahay u diyaariyey baa lasoo hormariyey. Faladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, quticat, waxaa loo jarjaray, lahum ayagoo, thiyaabun, dhar oo min naarin, naar ah, naarta dhexdeeda dhar looga jarjaray, looga tolaya si jirkoodu naarta u wada gaarto. Yusabu, intaa kale lagu dayn maaye, markii dhar naar loo geliyo kabacdi, Saraabiiluhum min qatraanin, waa ka Ilaahay yidhi. Waxaa dhar looga dhigayaa daamur naar ah. Yusabu, markaasaa la shubayaa, min fowqi ru'uusihim, madaxooda xaggiisa sare, alxamiimu, biyo kuleelka dhammaystay oo naar ah ayaa xagga sare lagaga soo shubayaa. Yusharu, waxay shiilayaan biyahaas. Yusharu, waxaa shiilmaya, bihi bilmaa'i, waxaa ku shiilmaya, maa fii butuunihim, calooshoodii wixii ku jiray oo dhan, ama xayr ah ama xiidmo ah ama madhicro ah ama uus ah, wixii oo dhan baa shiilmaya. Hilibkoodii iyo xaydhoodii wixii oo dhan baa shiilmaya. Waljuluudu, hargahoodiina way shiilmayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, naartaas marka lagu shubo biyaha kulul. Waka Ilaahay aayad kalen ku yidhi: wasuquu maaan xamiiman faqataca amcaa'ahum baa Ilahay yidhi. Biyo kulul baa lagu shubay oo ayaa la waraabiyey, markaasay mindhicirka gogooyeen baa Ilahay yidhi. Banaanka xagga dambe mindhicirka ka daadanayaan, walciyaadu billaah. Walahum, waxay leeyihiin weliba intaa keliya ma ahe, maqaamico, budad bay leeyihiin, budad min xadiidin, bir ah. Maqaamic waxaa la yidhahdaa waa budkan weyn ah ama budadkan waaweyn ayaa la yidhaahdaa, oo weliba naar ah oo haddana ah bir ah. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: kulamaa, in dhan oo, araaduu, ay doonaan, an yakhrujuu, inay soo baxaan, minhaa, naarta inay ka baxaan ay doonaanba, min ghammin, min shiddati alcadaabi, cadaabka ay la kulmaan daraaddeed shiddadiisi iyo adaygiisii, markay damcama inay soo baxaan, awood ay ku soo baxaan iyo iraado ma lehe, laakiin holaca ama ololka uu soo qaado, kor u soo qaado oo afka kor u soo dhaweeyey, uciiduu, waa lagu celinayaa, fiiha, naarta dib loogu celinayaa baa Ilahay yidhi. Weliba waa la qalbi dilaya, waxaa laleeyahay: waduuquu, dhadhamiya. Wa yuqaalu lahum, wey waxaa loo leeyahay: waduuquu, dhadhamiya, cadaaba alxariiqi, gubidda cadaabkeeda dhadhamiya laleeyahay. Qalbigoodii iyo jirkoodiiba isku si loo cadaabaya. Qaalat, gaaladii waa kuwaas abaalgudkoodii, mu'miniintiina waa kuwan: ina Allaha, Ilaahay, yudkhilu, wuxuu gelinayaa, aladiina, kuwii, aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddii loola jeedana ku daray, jannaatin, jannooyin bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajri, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaal ay soconayaan. Fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin wa anhaaru min labanin lam yatagayar dacmuhu wa anhaaru min khamrin ladatin lishaaribiina, waka Ilaahay yidhi. Walahum fiiha min kulli thamaraat, barwaaqadaasay leeyihiin. Yuxallowna, waa la qurxinayaa, rag iyo dumarba, fiiha, jannada dhexdeeda, min asaawira, jijimahan ama waxaan gacmaha la gashada dumarka maanta ay gashadaan oo ayaa lagu qurxinaya, oo jijimo la yidhaahdo ayaa lagu qurxinayaa rag iyo dumarba, oo min dahabin, dahab ah. Marka ragga maanta adduunka ragga waa ka mamnuuc, laakiin aakhare waa loo fasaxay, waa ku xarawoonayaan. Asaawirtaasoo min dahabin, dahab ah, iyo wa lu'lu'an. Wayuxallowna, waa la qurxinayaa, lu'lu'an baa lagu qurxinayaa. Wa libaasuhum, dharkay xidhanayaani, fiiha, jannada dhexdeedana, xariirun weyba Ilaahay yidhi. Dharkay xidhanayaana waa xariir, xariirtaasay xidhanayaan. Sidaasaa Ilaahay ugu nicmeynaya subxaana wa tacaala. Wahuduu ila alayibi min alqowli wahuduu ilaa siraati alxamiid. Darsigeennana maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu waaxkam.